Guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka ee Gobolka Banaadir Saalax Sheekh Ibraahim Maxamed ayaa waqti cusub u qabtay kiis dacwadeedka loo haysto siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taa oo la tilmaamay in ay ku soo oogtay xeer ilaalinta dalka, iyadoo lagu wargeliyey taliyayaasha qeybta booliska ee gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir inay gaarsiiyaan muddadan loo qabtay dhageysiga dacwadiisa si uu ugu soo qayb galo, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Warkan qoraalka ah ayaa sidoo kale lagu xusay in fadhigii koowaad ee dhageysiga dacwadda ee la filayey in maanta ay ka furanto xarunta maxkamadda gobolka Banaadir uusan soo xaadirin siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana wakaaladii qareennimo uu kala noqday qareennadii u doodayey. Maxkamadda racfaanka ayaa dhageysiga dacwaddan u mudeysay 3da bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2018, taa oo ku beegan sida la tilmaamay maalinimo Arbaca. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa hore u fasaxay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna tilmaamay in sifo sharci darro ah lagu weeraray gurigiisa, xeer ilaalinta dalkana ay keeni weysay maxkamadda horteeda caddaymo ku filan. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo yeeray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame taa oo ku aadan dib u muddaynta kiiskii dacwada ahaa ee horey xeer ilaalinta dalka ay ugu soo ogtay. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.